Ururka Haniya Hiigsi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco ayaa dhagax dhigay laba qolo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaana qaybta tallaagadaha meydka. Munaasabadii lagu dhagax dhigayeyna waxaa goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka dowladda hoose degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo sidoo kale xubno ka socday ururka Haniya Hiigsi oo iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog. Ururka Haniya Hiigsi ayaa inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, samafalka iyo sidoo kale horumarinta gobolka Togdheer, taasoo ay waxweyn ka qabteen muddadii ay jireen. Kadib dhagax dhigga dhismaha labada qol ee lagu kordhinayo cisbitaalka magaalada Burco, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha ururka Haniya Hiigsi Sacad Cabdi Boos iyo sidoo kale xubno ku wehelinayey oo ka socday ururka Haniya Hiigsi, isla markaana isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxayna halkaasi ka sheegeen inay u soo jeesteen sida ay horumarka gobolka ka socda ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen, waxayna kula dardaarmeen mas-uuliyiinta cusbitaalka magaalada Burco inay ilaaliyaan dhismayaashaasi ay ku kordhiyeen cisbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Geesta kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Maxamed Cabdi Faarax, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Doctor Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa waxay si ballaadhan ugu mahad celiyeen xubnaha ururka Haniya Hiigsi iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Haniya Hiigsi Kayse Aadan Maxamed, taasoo ay sheegeen inay qayb lixaadle ka qaateen wakhtiyo badan oo baahi weyn loo qabay in wax laga qabto, sida cisbitaalka guud ee magaalada Burco, eeriboodka magaalada Burco iyo agab ay ku wareejiyeen dowladda hoose degmada Burco, iyo sidoo kale mashaariic kaloo ay ka hirgeliyeen gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ururka Haniya Hiigsi ayaa idin yeedhay. Ururka Haniya Hiigsi sideed ahaan marka hore waa urur khayri ah, itaalkiisu intuu yahayba waa urur wax badan qabtay. Muddo yaroo koobanna ururkani wuu jiray, da'diisu intaa yare uu jiray. Dhakhtarkan waxbuu ka qabtay, airportka waxbuu ka qabtay, meelo badan ayuu wax ka qabtay. Ururka kan waa urur habla u badan, Ilaahay khayr ha siiye, hable ayaa nagu hogaaminaya. Insha Allahu saaka waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa qol meydka lagu maydho oo ay ugu deeqeen ururka Haniya Hiigsi isbitaalka guud ee Burco. Markuu ururku arkay baahiyaha faraha badan ee dalkeennuba uu leeyahay, itaalka dee dadkan isugu soo ururay ururkanna ayba iska kooban yihiin, waxay garteen inay qol meydka lagu maydho ay u sameeyaan dhakhtarkan weyne Burco, kaasoo ay u arkeen iyagu baahida koowaad ee uu dhakhtarkan haddeer u baahan yahay. Waayo, marka waxyaabo badan baa dhaca, shilal baa dhaca, meydad badan baa la keenaa. Marka la yidhahdo meel lagu maydho lama hayo, waxa weeye dadkii de waxa weeyaan waxay noqotay in halkaa wax laga qabto. Xanuunaa iska jira. Waxa weeye waynu ognahay magaaladeenna marka qof go'o ee dhakhtarka laga keeno, marka hore dhakhtarka lageeyo dadku way argagaxaan, siiba dumarku meydka aad bay ugu yimaadaan xaafadda. Markaa argagaxaa hore waxaa ka xun oo dhiig ku kiciya oo ay dumar badani ku dhacaan marka meydkii haddana inta dhakhtarka laga soo qaado gurigii la keeno. Marka la meydkii haddana waa laga soo rogayaa gaarigoo gurigiibaa la keenay. Waxaa weeye dumarkii dad qaar badan waayeel baa ku jira, dad dhiikarle baa ku jira, macaan bay leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Marka waxay sababtay inay dad badani ay naxdintaa dambe wax ku noqdaan iyagoo naxdintii hore qaba. Sidaa darteed ururkan Haniya Hiigsi ee aanu ka soo jeednaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qolkaa sidaasaanu ayaanu ku talagalay inaanu halkan ka hirgelino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aynu Ilaahay u weydiinaynaa muxsiniinta Han iyo Hiigsi iyo dhammaanba dadka khayrka jecele intaa khayrka bixinaya, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo ajarkana u laban laabo. Ururkan waa urur habla u badan, hablaha badankoodii aminka afar xubnood baa ka jooga guddidii ururka. Guddidii ururka afar xubnood ayaan iminka halkan kaga joognaa: aniga, Sacad Cabdiboos, Xaliimo maxaan ahay Xiis Cabdilaahi, maxaan Xaliimo Cabdiboos. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala iyagaana annagaana uga wakiila ururka intiisa maqan ee iminka dibadda ku maqan, annaga ayaa halkan uga wakiila. Marka insha Allahu Ilaahay khayr haynooga dhigo. Dalkeennina wuxuu u baahan yahay wax badan la qabto, dadkuna hadday isu tagaan haba yaraadaane wax way.
Saaka waxaan joognaa cusbitaalkii guud ee magaalada Burco. Waxaynu goobjoog u nahay oo aynu dhagax dhigaynaa laba qol oo ururka Haniya Hiigsi uu ugu talagalay inuu lagu qabto adeegyada meydka, hadday noqoto meydad badan oo la keeno oo cusbitaalka marar badan qolalkii hore ee dhisnaa ay cidhiidhi ku noqdaan in loo ballaadhiyo, hadday noqoto dhiqidda meydka, hadday noqoto tallaagadaha meydka, waxyaabaha faraha badan ee uu mowdku u baahan yahay oo dhan ee lagu isticmaalo.
Marka labadaa qol baynu saaka dhagax dhigaynaa. Ururka Han iyo Hiigsi, sidaa hore loo sheegay, runtii waa urur ay ku bahoobeen dad inta u badan qurba joog oo ku tashaday inay maalinba wixii ay qaban karaan ay runtii qabtaan. Marka labadaa qol baynu saaka dhagax dhigaynaa. Insha Allahu tacala inoo dhammaystirmaan baynu rajaynaynaa. Kuma koobnaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo dhagax dhigga labadaa qoloo qura, laakiin haddii Ilaahay ka dhigo marka labadaa qol inoo dhammaystirmaan, wixii ay tallaagada la dhigayo iyo wixii qalab meyd ee uu u baahan yahay la dhigayo o dhan, insha Allahu tacaala ururku wuu ka howlgelayaa. Iyadana insha Allahu tacaala dib buu ka keeni doonaa. Waxqabadkii ugu horreeyey markaa cusbitaalka Burco ururka fuliyana maaha, wuu ka qayb qaatay xilligii karoonaha, iminkana waa kan jooga. Baahiyaha dambe ee iman doona ee cusbitaalkana inuu ka qayb qaataa buu diyaaru yahay. De insha Allahu tacaala wixii marba uu lagu tashado ee ummaddu ay isku waafaqdo ee la isugu tagaa way fulayaan. In Ilaahay inoo fuliyaa baynu rajaynaa insha Allahu tacaala, oo mid ummaddu ku liibaanto, cusbitaalkuna waxtar u noqda uu inoo noqdo haddii Ilahay ka dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore mahad leh isugu keenkeenay magaaladii Burco. Anigu Saare Nuux Jaamaca la yidhahda, waxaan ku hadlayaa magaca ururka Han iyo Higsi. Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa laba qol oo lagu soo kordhinayo cusbitaalka guud ee magaalada Burco, insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii qabanqaabisay iyo intii bixisay iyo intii garatay in Burco lagu soo kordhiyo cusbitaalka meydka lagu maydho, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ururka Haniyo Higsi waxyaabo badan buu qabtay, insha Allah waxyaabo badanna wuu qaban doonaa. Waxaa ka mid ah qayb buu ka qaatay madaarka Burco, insha Allah bidmillaahi kariim, iminkana wuu ku qaadqaadan doonaa. Waxaa kaloo jirta hablaha ururka Higsi waxay rabaan waxyaabo badan inay Burco ka qabtaan, oo ugu horeeyo dhakhtarku, caafimaadka, waxbarashada, insha Allah bidmillaahi kariim, sida la rajaynayo. Maaha markii ugu horreysay ee qurbo joogta ay cusbitaalkan wax ka qabatay. Waxaa jira qurbo joogta ku nool UK ama magaalada Birmingham la yidhaahdaa cusbitaalkan inaanu keenay mashiinada keliyaha lagu maydho. Waxaa kalaanu keenay xanuunkii markuu jiray coronavirusku, waxaanu keenay qalabkii, waxaanu keenay 100 sariirood iyo qalabkoodii. Waxaanu keenay waxyaabihii loogu talagalay in lagaga hortago cudurkii coronaviruska. Marka qurbo joogtu sideedaba waa dad raba inay wadankooda wax ka qabtaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka naftiina iyo naftayda waxaan ku waaninaya, insha Allah bidmillaahi karin, in wax laga qabto. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ururka Haniyo Higsi oo hablo qiimo badan ay ku jiraan iyo inamo qurbo joog. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya hablihii reer Birmingham, anigu aan ka midka ahaa, ee dhakhtarkan waxyaabaha badan geliyey, ilaa dhakhtarka dhibirka waxyaabaha badan geliyey. Waxaanu keenay ambulance. Waxaan u mahad celinay inantii ambulanska keentay gobolka Togdheer oo Leyla Cabdilaahi la yidhaahdo. Iminkana waxyaabo kaloo badan ayaa loogu talagalay, dhakhtarka ayaa soo socda. Aad iyo aad baan u salaamayaa hablaha iyo inamada iyo qurbo joogta. Waxaanaynagu wanaagsan, anigoo magaca ku hadlaya qurbo joogta, inaynu waddankeena wax u qabanno, gaar ahaan gobolkii Togdheer oo aynu arkayno dhibaatooyinka ka muuqda. Insha Allah bidmillaahi kariin, kana wuxuu noqonayaa, maa noqonaya kii ugu horreeyey, laakiin wuxuu noqonayaa way isdaba socdaan, insha Allah bidmillaahi kariin. Weliba waxaynala joogta qolyihii dowladda aynala joogta, insha Allah bidmillaahi kariin. Iyaguna wixii aynala qaban kareen waynala qabanayaan. Annaguna diyaar baan u nahay inaan haddaan qurbo joogta nahay gobolkan Togdheer wuxuu qabano iyo deegaankiisaba, insha Allah bidmillaahi kariin.
Annaga oo ku hadlayna magaca ururka Haniyo Higsi oo rag iyo dumarba ka kooban, halkana aanu ku joogno guddi iyo shacabba dad ka kooban ilaa 18, guddidiina ay ka kooban tahay shan xubnood oo laba nin iyo saddex dumar ah. Ilaahayga halkan isugu keenkeenay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka annaku waxaanu jecel lahay marka ugu horeysa, haddaanu nahay qurba joogta, inaanu gobolkii Togdheer oo aada u hadhay wax ka qabanno. Sidaa annagoo ka duulayna, waxaa jirta dadka gobolka jooga inaad moodo haddaanad yaro canaanto inaydan u hoggaansanayn danta guud. Dantaa guud dadka qurba joogtii haddii ay idinku waxbaba ka qaban weydaan, iyaguna way maaragtaa dib bay u hadhayaan. Marka waxa wanaagsan Inaynu wada jir iyo isku xidhnaan horta marka hore wada shaqayno. Mar labaadka, annagoo ah ururka Haniya Higsi amase qurba joogta ah, sida ay sheegeen qolada kale ama Saara Nuux Shabac sheegtay, annagu waxaanu jeclahay gobolkayaga inaan wax badan kusoo celinno, waayo waxaanu nahay dad waayo araga, dad qurba jooga, dad carruura ku haysta, dad u soo boholyoobay dalkoodii inay ku soo noqdaan. Carruurtii yareed marka aanu keenno waxay noqonayaan yacni dal qurux badan iyo waddo qurux badan haddaanay arkin, yacni dib bay uga cararayaan. Markaa sidaa laajigeed Ilaahay haynala qabtay, waxaanu jecelahay inuu dalkeenna wax ka qabanno. Haddaan ku noqdo ururka Haniyo Higsi, waxyaalo badan buu qabto. Waxyaalaha uu qabtana in documentiga ay ku jirta ay waxba imika ku noqon maayo. Imika waxaynu wax ka qabanay airportkii, maantana waxaynu ku xigsiinaynaa, maasha Allah tabaarakallah, hadduu Ilaahay nala qabto, inaynu halkan dhagax dhigno. Arrintaasoo ah arrinta ugu weyn ee ma garanaysaa aan u malaynaya inaynu ku janno tegi doono, iyada oo aan arkay hadiyo jeeraale markuu dadku dhinto in aqalkii inta loo soo qaado lagu maydho. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u dambaysa. Innagoo ah dad muslina oo weliba wadaadadu inugu badan yihiin, waxaan u arkaa inaan masaajidadii iyo dhakhtarkii midna dadka lagu maydhin. Qof walba gurigiis baa loo soo qaadaya, carruurtii yareed baa joogta, gabadhii ninku ka dhintay hadday doonto joogta. Yacni arrintaas waa arrin aad noo taabatay. Annagoo halkaa ka duulayna, maanta waxaynu halka dhagax dhigaynaa, insha Allah biidnillaah, labadaa qol ee meydka lagu maydhayo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid dhammaantiin. Hadal laguma tunto, intaan odhan lahaaba waa la yidhi, dib ugu laaban maayo. Haniyo Higsi waxay qabteen iyo wixii ay maxay ahayd ay soo qabteen, laakiin waxaanu jeclaan lahayn magaaladii Burco qurux badan. Haniyo Higsi waxay jecel yihiin Burco aan laga guurin, Burcoo la habeeyo. Inkastaanu jeclaan lahayn dee dowladda inaanu aragniyo iyo wasiirada, inkastoo aanu jeclaan lahayn inaanu aragno. Burco waa laga guuray, annagu qurba joog baanu nahnay. Waxaanu jecel lahay Burcoo la degan yahay, Burcoo habaysan, waa magaalo caasimadii labaad, Burcoo qurux badan baanu jeclaan lahayn. Habeen iyo maalinna waxaanu ka hadalnaa Burco inay qurux badnaato. Marka waxaan rajaynayaa inaan Burco kii yaraayo waxyeelaaba ka guurin ee loo soo guuro ayaanu jeclaan lahayn. Dadkeeda waddanka joogaana inay ka shaqeeyaan nadaafadeeda, inay ka shaqeeyaan. Maalin dhawata waxaa dhacday qashin baa meel lagu tuuro, masa ka qaada baan idhi, masa islaantan waalani maxay ahayd? Marka inaan la iskula yaabin, nadaafadda la hagaajiyo, magaalada dib loo habeeyo. Kole anigu intaasun baan odhan lahaa, wax dambaan odhanaya ma jirto.
Laakiin anigu hal mid baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, marka aynu nahay wadan yaroo iska fiqiira, markaynu nahay weliba gobolkeena aynu ognahay xaalkiisa, waxa qorbajoogu ay soo ururiyaan ama qolqoljoog ha soo ururiyaan ama dadkeena taajiriintu haynoogu daaqnaane, waxaan arkaa oo aan in badan arkaa oo imika dabadeeda ka muuqata inaan la dayaco wixii marka la keeno oo aan la hagaajin. Waxa weeyaan waxa yar ee aynu helo ee aynu gacanteena soo gala, wax kastaba ha ahaada, inaynu hagaajisano. Arrinkaasi aad buu muhiim u yahay. Haddii iminka labadan qol kolley dad baa dhisay, sidaasna way u egyihiin. Waxaan qabaa labada kale la dhisi doono inaanay saa u ekaanin, waa iga dardaaran. Waxaa kale oo jira, markaan usoo noqdo Burco iyo dhibaatooyinkeeda, anigu waa usoo guuray, waa deganahay, iminkana in badan baan arkay, bil baan ku noolay hadda. Waxa aan arkay magaaladan arrimaheedu inay aad iyo aad u hooseeyaan, uu qashin qariyay kudaafad gurigayga hortiisa laynko dhan waa kudaafad. Wuu joogaa maayir ku-xigeenkii, waa kaa, waan ku arkaa. Waxa weeyaan
Laga jaraya waxaan hadhow.
Maya, ama laga jaray ama la iska daaya, waan kuu sheegayaa, ama jar ama ha jarina, laakiin anigu waa odhanaya, kamana baqanayo. Waxa weeyaan magaaladan Ilaahay intaa ka baqataan, dadka u xil saarano magaaladan sidan si ha loogu dhaamo. Annagu qurbi jooga waanu soo boholiyownay, waa sida ay walaashay sheegtay, waanu u soo guurnay. Waxaanu doonayna magaalada inay qurux badnaato, waxaan doonayna magaalooyinka la tartanto, ma doonayna in laga barakaco Hargeysa dadku u qaxaan. Laakiin maxay taasi ku imanaysaa? Inagoo gacmo iyana waa hagaajina oo gacmo wadajir ba wax ku gooyaana, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo kala ka xilka haya iyo ka shicibka ahi. Horta dowladda la sheegayaba waa shicib, dadka shicibka laftooda waa in dowladda la shaqeeya. Markaas intaasaan kusoo gabagabaynaya, inkastaanay topiga ku jirin, laakiin aniga halkii xanuunaysa baan taabanaya. Waxa weeyaan oo ah qashinka iyo kudaafadda iyo magaalada waddooyinkeedu siday u egyihiin. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanaya oo idinka codsanaya inaynu magaaladeena aynu dhegaha u furanno, qof yar, qof weyn, shicib, mid dowlad ku jira, mid kastaba oo aynu u diyaar garowno. Waana idin salaam.
Ugu horreyn Ilaahay mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Ururka Han iyo Higsi qayb cusub oo lagu kordhinayo qaybta mortuary-ga ama qaybta meydka cusbitaalka Burco. Runtii dee cusbitaalka Burco waa cusbitaal dawli ah, baaxaddiisuna ay weyn tahay, mar walbana u baahan dee kabis iyo maaragtay barbar istaag. Marka qaybta mortuary-ga ee aynu maanta joogno ama qaybta meydka aynu joogno maanta, runtii waxay ka mid tahay meelaha u baahan in si wacan looga qayb qaato. Baahiyaheedana marar badan qurba joog iyo maaragtay dadka muxsiniinta ah ee reer Togdheerba waan u bandhignay. Baahiyaha ugu waaweyn ee qabtaa waxa weeyaan in la helo maaragtay tallaagadaha ama qaboojiyaasha waaweyn ee meydka lagu rido. Marar badan waxaa dhacda shilalka baabuurta ayaa ugu badan oo meydad fara badan ka dhashaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar in la keeno 10 qof oo meyda. 10-kaa qof ee meydka waxaa laga yaabaa in dee dadkii dilay ee maaragtay loo haystay iyo dadkii kale inay ku kala baxayaan ay qaadanayso 2 cisho, 3 cisho. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meelo lagu hayo inta maaragtay dee shuruucdii la marin lahaa maaragtay iyo qawaaniintii ay mutaysteen. Dadkaa meel alle meel lagu kaydiyo cusbitaalka runtii hal tallaagad baa taalla oo saddex qof oo keliya qaada, iyadoo saddex qof tallaagadii qaadaysa marka sideed ama sagaal meyda la keena runtii waa culays weyn. Marka arrintan runtii waxay ka soo bilaabantay halkaa codsiyada fara badan oo kala duwan aan gudbinay oo maaragtay qurbo joogta iyo maarata dad fara badan oo muxsiniin aan u gudbinay in la helo maaragtay uu cusbitaalku u baahan yahay tallaagado meyd oo la dhigo. Runtii qoladan Haniye Higsi iyo Faadumo Saleebaan oo ah dadkii ugu horreeyay fikirkan bilaabay ayaa kasoo jawaabay. Waxay maanta halkan maaragtay ay ku dhagax dhigayaan in la dhiso markaa laba dhisme oo loogu talagalay maaragtay meydka. Laakiin waxaan halkaa ku xijin lahaa baahida ugu weyn inay tahay markaa talaagadahaas oo dadkii meydkaa meel alla meel lagu kaydiya ma kala waayo. Dadka qaar baa laga yaabaa in qofkii dilay lala yahay, qaar baa 2 bilood talaagada ku jiraya, qaar baa 15 cisho ku jiraya. Haddii aan loo hayn meel la geliyo, runtii culays bay keentaas. Waana arrin dee runtii qof kasta ay tahay maaragtay inuu ka damqado. Waa uga mahad celin lahaa isku daygooda fiican ay maanta sameeyeen. Annana insha Allahu tacaala dhismaha ay sameynayaan dayactirkiisa iyo ka shaqaysiintiisaba waa ballan qaadaynaa. Ciddii kale maaragtay reer Somaliland iyo reer Togdheera iyo reer Burcaba waxaan maaragtay halkan uga marinaya fariin in tallaagadahaasi ay weli yihiin baahida koowaad ee ay qabto.
Baahi weyn baa loo qabay. Waa bogaadinaynaa, waa u mahad celinaynaa ururka Haniya Hiigsi, qolqol joogta iyo qurbo joogta bay isugu jira. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waad asiibteen baanu leenahay. Ilahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro, oo maalin maanta aan ahayn baa ajarka iyo xasanaadka bulshadiina aad gashateen aad helaysaan. Runtii meydadka waxa dhacda dadka la garan waayo in had iyo jeer waxaa aasta dowladda hoose ayaa aasta oo degmada u qaabilsan. Marka CID da iyo cusbitaalkuba soo xaqiijiyaan, intaa waxaa laga yaabaa haddii emergency meel haddii baadhis la geli lahaa uu qofku isgubay iyo mararka qaar ay dhacdo in la hayn kari waayo. Marka runtii waxaa odhan karaa baahidaa uu sheegay agaasimuhu ee tallaagadaha runtii iyaduna waa baahi jirta. Qarankeenna dowlad iyo shicib baa dee halkaas soo gaadhsiiyey maanta baahidana. Insha Allahu tacaala haddii Haniyo Hiigsi uu inoogu soo kordhinayo iyo haddii cid kale baaqeena ay maqli doontaba, insha Allah annaguna waa ta'kiidinaynaa in cusbitaalka tallaagadaha loo kordhiyo insha Allah. Waa ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba munaasibaddan iyo munaasibado kale oo horeba waynu isugu nimi. Kolley Haniyo Hiigsi markhaati baanu idinka nahay da'diinna aad jirteen iyo waxtarka aad miyiyo magaalaba geliseen gobolka Togdheer, hadday abaarii tahay, hadday airportka tahay, hadday cusbitaalka tahay. Waxaa u malaynayaa dowladda hoosunba inaan wax gashan insha Allah. Dowladda hoosena waa u soo sidaan baan u malaynayaa. Qurba joogta kolle waa jecelahay ka maamul ahaan annagu waanu soo dhoweynaynaa qof kastaba cabashadiisa waa soo dhoweynaynaa. Ifidda Ilaahay baanu ugu jecellahay qofka yidhaahda waxaasaan ka cabanaya. Marka cabashada waa bulshada way furan tahay, maamulka waa laga cabanayaa, waa looga jawaabayaa, waa la deeqsiinayaa. Kolle meeting baa jira insha Allah haddaan caqabad inagu iman golaha deegaanka iyo qurba joogtu ay leeyihiin habeenka ay Sabtidu soo geliso hoteelka Isha Burco. Kolle fariintaa social media waanu gelinay, waa isku xog waraysanaynaa. Annagaa idinka jecel inaad Burco kusoo noqotaan oo wax gashataan. Marka insha Allahu tacaala taana waa isgaadhsiin doontaan intiina la joogtay, intiina naga maqaniba.
Aad baanu idinka mahad celin lahaa mar labaad. Waxaan filayaa dhaliilaha iyo cabashooyinkana diyaar baa loo yahay. Haddaan dhaliisha laisu sheeginna iman maayo in wax la saxo.
Cisbitaalkuna maanta halkii uu maanta 10 sannadood ka hor joogay maanta ma joogo. Waxaynu filaynaa inaynu gamcays qabsanno oo wada tashanno oo maalinba halkaynu u baahnay inaynu wax ka qabanay inaynu isla ogaano. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Dowladduna runtii dadaal badan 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 bay caafimaadka gelisay, laakiin de qabyadu way jiraysaa, qabyadu way jiraysaa. Waxaanaynu qabyada kaga baxaynaa inaynu shacab iyo dowladba iskaashanno, inaynu shacab iyo dowladba iskaashanno aynu kaga baxaynaa. Ha lagu dayda baan leenahay Haniyo Higsi. Waanu mahad celinaynaa ururada gobolkan ka dhisan ee mutadawiciinta ah ee gobolkooda runtii ee ka shaqaynaya. Reer Togdheer qurbajooggoodii waxaan filayaa inay reer Burco u soo jeesteen, oo hadday degsiime tahay iyo haddii ay horumar tahay labadaba inay maanta diyaar u yihiin. Reer Burcana waa ogeydeenoo dhagaxii iyo wixii shiidkii waanu iska daynay oo maalmihii dhaweyto waa arkayseen. Waxaanaanu filaynaa inaanu sidaa insha Allahu tacaala ku wadayno. Inta naga dhimanna ee aad dareemaysaanna insha Allahu tacaala waa qabanaynaa. Dowladda hoose sanad bay joogtay. Sanadkaa wixii ay qabatay iyo waxa maanta yaalla marka la eego, annagu waxa noo muuqda ka maamul ahaan inay wax weyn qabatay dowladda hoose, laakiin wixii qabya ay aragtaan waan isla kaashanaynaa. Maaha inaan wax la qaban markaa dhaliil aragtaan. Marka waan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose inay dadkeeda dhegaystaan oo la shiraan oo la kulmaana. Runtii waa waxyaabaha aynu doonayno inaynu kaba baxno goldololooyinka jira. Hablaha iyaga reer Togdheer ee qurba joogga ah iyo inamadaba waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Intaasaan insha Allahu tacaala maanta halkanna waxaan fili doonaa inaynu talaagadihiina ay ku xigi doonaan. Maanta maqsinka aynu dhisayno talaagadihiina way ku xigi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda gobolka Haniye Higsi aad baan u salaamayaa, anigoo ka wakiila Faadimo Salebaan Xaaji Yaasiin iyo Bashiir Xasan Sheekeeye. Waxaan halkan ku bixinayaa lacag laga soo ururiyey waddamadaas oo dad muxsiniina ay soo baxsadeen. Marka waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha cisbitaalka Maxamed. Dee waan ku wareejinaya Maxamed. Waa lacagtuna waxa weeye $3,073. Oo qayb ka ah Haniye Higsi, muxuu ahaye, maqsaladan laga dhisi doono, muxuu ahaye, isbitaalka.